Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq wa Bayaanu Alfirqati Annaajiyati Minhum, ee uu qoray alimaam alustaad Abu Mansuur Cabdulqaahir binu Taahir bin Muxamed Albaqdaadiy. Sheekhaas oo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 429. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeeyey oon kasoo hadlaynay firqadii 73aad oo ah Ahlu Sunna Waljamaaca ama Alfirqatu Annaajiya, tilmaamaheeda iyo maxaasinteeda, wanaageeda ayaan kasoo hadlaynay. Gaar ahaan waxaa inoo dambeeyey fasalkii ku saabsanaa usuulu ahli sunna, ahlu sunnaha usuushooda, qaaciidadooda ay ku dhiseen xagga caqiidada ah. Iyadii ayaan halkii kasii wadaynaa. Marka wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ahlu Sunna Waljamaaca fi rukni athaalithi cashar, ruknigii 13aad, almudaafi ee loo tiiriyey ila aliimaani waalislaam, iimaanka iyo islaamnimada markay ka hadlayeen Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen: ina asla aliimaani, iimaanka asalkiisu, almacrifatu, waa barasho eebba la barto, waatasdiiqu, iyo rumayn, bilqalbi, qalbiga laga rumeeyo. Wa inama ikhtalafuu, taa waa laysku raacay iyada. Wa inama ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen Ahlu Sunna Waljamaaca fii tasmiyati aliqraari, qiridda ku magacaabideeda, iyo wa daacaati alacdaa, xubnaha daacadooda, aldaahirati, xubnihii aldaahirati ee daahirka ah, iimaanan in lagu magacaabi iyo in kale. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay isku khilaafeen qiridda eebba la qirayo, carabka laga qirayo oo qofku uu ashahaadanayo markuu qalbiga ka rumeeyo, markuu ashahaadanayo ashahaadada iyo xubnaha daahirka ah oo gacmaha iyo lugaha iyo xubnahaas ee camalkooda daacada ah, iimaan ma lagu magacaabi mise lagu magacaabi mahaya? Way isku khilaafeen maca itifaaqihim, iyagoo isku waafaqay, calaa wujuubi jamiici daacaat, daacooyinka dhammaantood inay waajib yihiin, almafruudati, ee la faral yeelay. Daacooyinka la faral yeelay ee waajibni oo ee waajibka ah, waajibnimadooda iyagoo isku waafaqay oo aan isku khilaafsanayn, ayaa haddana waxay isku khilaafeen xagga magacaabidda, xagga tasmiyada daacada. Ma waxaa la odhanayaa waa iimaan mise la odhan maayo? Taasay isku khilaafeen. Wa calaa istixbaabi nawaafili, sunnayaasha sunanimadkooda, almashruucati, ee la jideeyey, markay isku waafaqeen kabacdi ayaa haddana taa isku khilaafeen buri sheekhu. Ahlusunna Waljamaaca wuxuu yihi sheekhu, waxay isku waafaqeen iimaanka asalkiisu inuu yahay almacrifatu waltasdiiqu bilqalbi, Ilaahay oo la barto lana rumeeyo xagga qalbiga. Laakiin waxay isku khilaafeen qiridda oo ashahaadada iimaan ma lagu magacaabi, daacada xubnaha daahirka a laga sameeyo oo muxuu ahaa salaadii xubnihii ama daacadaasi badani ha noqoto ama xubnaha daahirka ee muuqda ee qalbiga aan ahayn daacada laga sameeyo ma lagu magacaabayaa, iyo qiridda labadaasoo wada jira iimaan ma lagu magacaabi mise lagu magacaabi maayo? Laakiin mayna isku khilaafeen daacada faralka ah waajibnimadeeda iyo sunnaha la jideeyey sunnanimadkiisa. Ahlusunna Waljamaaca iskuma khilaafin taha, ee waxay isku khilaafeen xagga magaca tasmiyada, ma lagu magacaabi mise lagu magacaabi maayo. Marka sheekhu ma sii dhexgelin, maxaa yeeley kutub kale ayaa arrintan ka sheekaysa.
Khilaafkaasi intuu u kala baxo mid walba qofka yidhi Ahlusunna Waljamaca iyo salafkii saalixa ahaa, kutubta kalea ka sheekeynaysa, lakiin isagu wuu soo koobaya. Ayib, khilaafu qowli lkaraamiyati, qolada karaamiyada la yidhaha qowlkeedu khilaafsan. Wuxuu yidhi wahaadaa soo gasho, soo qadaro oo khilaafuda khabar ka dhig. Wahaadaa qaaciidadan Ahlusunna Waljamaaca khilaafu qowli lkaraamiyati, kooxda karaamiyada la yidhaah qowlkeeda wuu khilaafsan yahay. Aladiina karaamiyadii zacamuu sheegtay ana aliimaana iimaanku huwa aliqraaru qirid alfardu oo keliya inuu yahay, yacni carabka oo lagaga dhawaaqo shahaadada keliya inuu iimaan yahay, sawaaun kaana ahaaya macahu qiriddaa maceeda ikhlaasun, yacna daacadnimo oo dhab qofka ay ka tahay, ow nifaaqun ama munaafaqnimo oo dhab ayna ka ahayn, midkay doontaba ha noqotee. Karaamiyadu waxay yidhaahdeen kolba hadduu ku dhawaaqo towxiidka waxa weeyaan waa mu'min bay yidhaahdeen. Oo Ahlusunna Waljamaca ay garab marsan yihin oo khilaafsan yihin. Wa khilaafu qowli man zacama, duul qowlkiina way khilaafsan tahay sidani zacama sheegtay min alqadariyati xaale uu ka mid yahay iyo walkhawaariji anna sma almu'min, mu'minka magaciisu yazuulu wuu zuuli can murtakibii addunuub, dunuubta kuwa sameeya magaca iimaanku wuu ka zuuli, oo qofkii zinaysta mu'min la odhan maayo, qofkii waxadana mu'min la odhan maayo. Sidaas khawaarij iyo qadariyada yacni ayaa iyaguna sidaa ayaa qaba. Ayib, wa qaaluu waxay dhaheen Ahlu Sunna Waljamaaca u noqo marka, ina isma aliimaan, magaca iimaanku laa yazuulu ku zuuli maayo bidanbin, dembiga oo kaa'inin duuna alkufri, gaalnimo ka sokeeya. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanku dembi gaalnimo ka sokeeya ku zuuli maayo, gaalnimo unbaa zuulin karta iimaanka, bimacnaa meesha ka saari karta. Waman kaana duulkii uu ahaada danbuhu, hadalka Ahlusunna Waljamaaca wata, waman kaana danbuhu, qofkii dembigiisu uu ahaado duuna alkufri, gaalnimada wax ka sokeeya, fa huwa isagu mu'minun weeye, wa in fusiqa haba lagu faasiqnimo xugmiyo, bimacsiyatihi macsiyadiisa haba lagu faasiqnimo xugmiya sababteed, yacni faasiqba ha loogu yeedhee oo la yidhaahdo makhraatiga ma gelaye, laakiin waa mu'min oo iimaankii kama zuulin. Saasay dhaheen Ahlusunna Waljamaca. Wa qaaluu waxay dhaheen oo kale Ahlusunna Waljamaaca laa yaxilu xalaal ma aha qatlu mri'in duul dilidii muslimin oo muslima ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood mooyeen, min riddatin riddo diintii uu ka noqday, ow zinan bacda ixsaanin, ama inuu zinaysto isagoo meher ritay kabacdi oo meher yacni wax ugu tegay, ow qisaasin, qisaasun baa loo dili karaa bimaqtuulin, mid la dilay uu isagu uu dilay loo qisaasayo, maqtuulkaasoo weliba huwa isagu kuf-uhu isaga u dhigmoo lamida xagga diinta iyo xag walba iyo xagga xorriyadda. Wa haadaakani khilaafu qowli lkhawaariji, khawaarij qowlkooda ayuu khilaafsan yahay fii ibaaxati qatli kulli caasin, mid caasiya kulligii dilkiisa ay bannaysteen lilaahi eebba caasiyey tacaalaa sarreeye. Usuusha Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah qofka saddexuun in loo dili karo: in uu ridoobo, in uu zinaysto isagoo hadda ka hor reer yeeshay oo yaana u galmooday meher xalaala wax ugu garmooday, iyo in qisaas loo dilo miduu isagu dilay oo weliba kufu ahoo u dhigma. Taana waa usuusha oo Ahlusunna Waljamaaca ay ka mid tahay. Yaa ka soo horjeeda? Khawaarijta oo qaba waxaa bannaan qatlu kulli caasin lilaahi tacaala, duul kastoo Ilaahay caasiyay in la dilo wax bannaan weeye, saasay qabaan iyagu. Walow kaanuu, walow kaana, marka sheekhaa radinaya kuwa si caqliyana wuxuu yihi sheekhu marka oo yani wuxuu ku radinayaa diinta waxaa ku soo aroortay qofkii zinaysta in la xadayo, qofkii qadaf la yimaada in la xadayo. Marka haddii qofku markuu dambaababa dilkiisa uu banaanaanayo, de maxaa laga xadi?
Oo maxaa xad looga oofinba markaa? Marka taasaaba taasuu deedna yuu soo wadaa. Bal hadda eeg, si caqliyana uu ugu radinay. Wuxuu yihi Baqdaadi: walow kaana almudnibuuna, kuwa dembaaba hadday yihiin, kulluhum dhammaantood, kafaratan, gaala hadday yihiin, lakaanuu waxay noqon lahaayeen murtadiina, kuwa diinta ka baxay, canil islaami, kuwa ka ridooboo ka baxay. Walow kaanuu kadalika, hadday sidaa yihiinna, lakaana alwaajibu, waxa waajibay wuxuu noqon lahaa qatlahum, iyaga dilkooda, duuna iqaamati alxuduud, xuduud in laga oofiyo ma noqoteen, calayhim iyaga, xadu zine iyo xadu khamri iyo in laga oofiyo ma noqoteen haddii hadalkiina la raacay. Walam yakun, mana ahaadeen, liwujuubi qadci saariqi, ka waxada goyntiisa waajibideeda, iyo wa jaldil qaadifi, ka wax qadfay garaacidiisa, iyo wa rajmi zaani almuxsin, zaaniga oo meherka ritay dhagax ku dilidiisa, faa'iida, wax faa'iidaa uma ahaateen. Limaada? Lianna almurtada laysa lahu xadun ila alqatl. Haddaad qabtaan qofkii caasi noqdoo dhanba waa murtad oo in la dilaa bannaan, dee murtadku dil unbuu leeyahay. Saa darteed xuduudda Qur-aanka lagu sheegoo dhan waxay noqon lahayd wax faa'iidaa inayn lahayn haddii hadalkiina la raaco weeye khawaarijey. Saas yani ayay ka dhigan tahay. Asalkaas uu sheekhu inoo akhriyey oo maxaya aliimaanu waalislaam, maxay ka qabaan? Islaamku dee waxa weeye camalkan daahirka ah oo salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii yani ayaa islaama, iyo iqraarka lagu dhawaaqayo towxiidka. Marka Ahlusunna Waljamaaca asalkoodii sheekhu wuxuu inoo sheegay inay yidhaahdeen asluliimaan waa macrifada iyo tasdiiqa oo qalbiga Ilaahay oo la barta, qalbigana laga rumeey, laakiin inay isku khilaafeen qiridda la qirayo, carabka laga qirayo, iyo camalka saalixee la sameynaya iimaan ma lagu magacaabi mise lagu magacaabi maayo. Halkaa inay salafkii isku khilaafeen oo laba kooxood ay noqdeen, haba kala badnaadeen hadday doonaane, iyagoo laakiin isku waafaqsan wixii Ilaahay uu faral yeelay oo daaco ah inuu waajib yahay, wixii la jideeyey oo sunno ana inuu wixii la jideeyey oo sunno ana inuu mashruuc yaho sunno yahay. Iyagoo isku waafaqsan ayaa xagga magacaabidda tasmiyada acmalka saalixa ah iyo qiridda afka laga qiraya towxiidka iimaan miyaa lagu magacaabi mise lagu magacaabi maayo, intaa ayay isku khilaafeen oo yacni masale faraca ah. Waxuu kaloo Ahlusunna Waljamaaca isku waafaqeen iimaanku inuuna ku zuuleynin dembi ka sokeeya gaalnimada. Hadduu qofku gaaloobo unbuu iimaankii meesha ka bixi. Ahlusunna Waljamaaca waxay isku waafaqeen inaan qofka loo dilaynin ilaa saddex mid uun mooyeen: diinta uu ka baxo, zaanigii muxsinka ahaa oo dhagaxa lagu dilayey, iyo qisaas, qof isagu qof dilay u dhigma oo deedna isaga loo dilayo. Intaas ayuu guud ahaan ayuu sheekhu ruknigan asalkan oo iimaanka iyo markay ka hadlayan islaamnimada si kooban ay yacni uu sheekhu uu intaa uga sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.